Wararka ka imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boocame ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo ciidamo fara badan uu wato ay gaareen deegaankaasi. Wafdigan oo ay galbinayeen gaadiidka dagaalka oo aad u tiro badan ayaa gudaha u galay deegaanka Boocame, halkaasi oo ay qayb ka mid ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland oo ay wehelinayaan xildhibaano laga soo doorto deegaankaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Boocame ee gobolka Sool ka taagnaa xiisad u dhexaysay ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, kadib markii Puntland ay duleedka deegaankaasi soo dhoobtay ciidamo fara badan, walow dib loogu celiyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wararka la helayo ayaa sheegaya in wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, iyo ciidamada uu wata ay usii gudbi doonaan tuulada lagu magacaabo Karin Garfood, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa isku haya Somaliland iyo Puntland, iyaga oo deegaanada qaar ku dagaalamay, waxaana midba midka kale uu maamul usoo magacaabay gobolka Sool. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in maamulka Puntland ugu magacaaban gobolkaasi Sool oo markaasi ku sugnaa deegaanka Boocame ay iskaga baxeen inta aysan soo gaarin wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Sool ugu magacaaban dhanka Somaliland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.